Markaan ka caashaqay dunyayga raacdee madaaya jacaylko dib mauga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan daawadayaasheeda iyo bahda igu xiran. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal ku saabsan safarkayga meel la yiraahdo Ifo ilaa iyo Nairobi. Waxaan rabaa safarkaas iyo suu yahay iyo wuxuu dhan inaan qayb qayb idinkula soo socodsiiyo. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad subscribe noo saarto. Marka kugu horreysa hadday tahay aad YouTube-keena soo booqato, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walbo aan soo dhigno oo xiiso leh kusoo gaaro. Fadlan la socod wanaagsan insha Allah. Muuqaalkeena hadda ayaan bilaabeynaa, safarkeena suu yahay, wax walbo step by step kulli waan la socodsiinaa insha Allah. Socod wanaagsan. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga. Sida ujeedeen, hadda waxaa la marayaa 5tii subaxnimo ama 11kii subaxnimo. Salaada subaxa hadda la adimayaa. Boorsadeedina waa taasaa, waa aragtaan. Anigana xaggana bas ku sugayaa. Waa wado weyn oo xaafadda banaankeeda ah. Intuu soo maray hadduu iga tagana nasiibkay, haddii aan inta ka raacana insha Allah waan la socodsiin doonaa. Asxaabta qaaliga, sidaa wada aragtaan baskii waa kaa, waxaan soo iftiimaya waaye. Marka waa fiirinaynaa inuu noo istaagi doono in kale, I don't know, movie. Marka intaas kaga taaganahay, waa fiirinaynaa bal inuu noo istaagayo in kale insha Allah. Waa kana, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay iga tegin, bismillah. Hadduu iga tegay khasaaro waa wallah. Fiirinaynaa insha Allah. Oi oi, Laakiin noo istaagay wallah. Abo, Nairobi, Nairobi. Abo. Gaariga.
Alxamdulilah guys, saa aragtaan kusoo guuleysanay gaariga inaan soo raacno. Haddana waagaa baryay, waxaan soo galnay Xagardheer. Xagardheer gaariga stagekiisa labaad waaye oo dad badan ka qaadi doono. Waa aragtaan Xagardheer, adinkan ismuujiye. Qof reer Xagardheer hadduu muuqaalkan daawanayo, fadlan nala soo wadaag qaybta commentiga xaafadda ka degan tahay Xagardheer iyo meesha ka degan tahay. Waxaas noo soo sheeg. Muuqaalkana noo qabta, noo share gareeya, like noo saara, meel dheer hala gaarsiiyo. Asxaabta reer Xagardheer kulligeen madaxa ii saarantihiin. Adinkana sidoo kale muuqaalkan madaxa hala saarto. Guys, ilaa stageka waan soo duubayaa. Gaariga wuu socdaa, ilaa hadda weli stageka maanan gaarin, laakiin waxaan u maleynayaa inaan u dhownahay. Big shout out to reer Xagardheer kulligiin. Wallahi meeshiina waa quruxsateen, deegaanka waa dhisateen, isbedel wanaagsan, guryaha, magaalada bilicdeeda, gas stationada hadda arko, meel walba everything qurux wallahi, maasha Allah. Qaxootiga saddexda xero wallahi meelaha ugu horeeya ku jirtiin. Marka waa ku mahadsantiin, magaaladiina waa quruxsateen, Xagardheer madaxa ay saarantihiin. Haddana stageka u dhownahay, I think hataa inaan u dhownahay, waaba imaana umaleynaa. Waa kaad, waa imaanahaa stageka. Meeshaan dadka la Xagardheer gaariga meeshaan dadka laga qaadaa. I think inaan cabaar tagnaan doono. Marka insha Allah meeshaan dadka qaadi rabaa gaariga, stagekiisana waa kana. Okay, hadda meeshaan imaanay. Marka waan arkaynaa insha Allah. Gaarigan waxaan u malaynaa abaar inuu meeshaan ka qaadan doono oo daqiiqadooyin aan taagnaan doono. Marka final insha Allah waa imaanay, waa kana imaanay, waa imaanay stageka. Gaarigan hadda intuu istaagayaa insha Allah. Qaybta dambe la socod wanaagsan. Socod dheer kadib finally waxaa imaanay meel la dhaho, tuulo la dhaho Xagarbuul. Xagarbuul aa imaanay, waa kaasaa Xagarbuul. Wallahi way isbedelaysaa laftirkeeda xitaa. Reer Xagarbuul haddaa tahay oo muuqaalkan uu kusoo gaaro, sidoo kale muuqaalkan meesha Xagarbuul ka degan tahay iyo buulada ka degan tahay hoos commentiga noogu reeb.
Xushaad ku joogtiyo damacdii dareeme, dhuxushaad ku joogtiyo damacdii dareeme, dheel dheel ma joogtee, dheel dheel ma joogtee.
Joogtee dheel dheel ma joogtee dhab.
Nairobi aa soo aaday, meeshaana ma kasaa haddaan kaa yeelo saas Allah iga dhigo. Qof walba oo Nairobi soo aaday oo meeshan soo maray, meesha magaceeda ii sheego iyo waxaa kala kulantay commentiga igu reeb, commentiga meeshan kaa qabsaday. Guys, saa aragtaan, finally hadda waxaan dhex joognaa magaalada weyn ee Gaarisa. Qof walba oo reer Gaarisa meeshaan iska muuji, meeshaan iska muuji, commentiga sidoo kale iska muuji. Gaarisa waa aragtaan, magaalo weyn waaye, way dhismatay, maasha Allah. Marba marka ka dambeyso magaalo oo yacni horumareyso waaye. Bilicdeeda hadda saa aragtiin, maasha Allah waaye. Marba marka ka dambeyso wallahi way isbedeleysaa. Hadda hataa I think hal bil meelahaas ka maqnaa magaalada, aragtida way isbedeshay, way isbedeshay wallahi. Dadka qaarna meeshaan wax xun ay ka sheegaan, waxay dhahaan Gaarisa dad fiican ma degno, laakiin ani intaa ka arko waxaa waaye Gaarisa dad xun ma degno, dad fiican. Adduunka Ilaahayna waxaa waaye dadku way isku dhex jiraan, dad xunxunna way jiraan, dad fiicanna way jiraan. Marka dadka yar ee xun looma qabto dadka badan, dadka wanaagsan ee tirada badan. Marka maasha Allah, waxaa waaye Gaarisa hadda meel magaala horumar ku socoto waaye. Magaalada bilicdeeda maasha Allah lagama sheekeyn karo, cajiib wallahi. Aragtaan meel walba LC waaye meeshaan hadda, qof walbana ganacsigiisu hadda wataa. Insha Allah ilaa iyo markaan gareerno bridge, insha Allah aan muuqaalkan idinkaga duubeyno.
Ilaaca roobka, ubadka geedka, ilaaca roobka, ubadka geedka, ilayska hoyga, gabadh hagaagsan yartaan u haystay. Haween haween aan ka doortay iyay hadan og ii quruxsay. Haween haween aan ka doortay iyay hadan og ii quruxsay. Allow habaabi hawlani gaadhay naftanu hilan
Guys, hadda saa aragtaan webiga weyn ee Tana River ee Gaarisa caanka ku tahay aad mareynaa. Viewgiisa kaala arag, maasha Allah, wallahi waa meel indhaha quruxsan. Webigana mar walba saan u qulqulaa, hadduu abaar ay jirto iyo haddii kaleba. Wallahi reer Gaarisa waxaa waaye nimcooyinka nimcada ugu weyn ee reer Gaarisa haystaan waaye. Marka waxaan leeyahay big shout out to reer Gaarisa, reer Gaarisa kulli meeshaan ismuujiya, ismuujiya, muuqaalkaas iska muujiya insha Allah. Anina waxaa waaye guys muuqaalo fiican oo si tiro badan ayaan soo duubaya insha Allah. Ugu dambeyntii waxaa imaanay magaalo ku xigta Gaarisa oo aan oo la dhahayo Madogo. Madogo waa magaalo Gaarisa ka koreyso, ayadana sidoo kale waxaa waaye magaalo yar ma aha, magaalo weyn waaye. Soomaali badanna way ku nool yihiin oo fara badan oo saas u yareen. Marka mix waa meeshaan, sida Gaarisa oo kale Soomaalida zaaid uguma badno. Meeshaan waxaa waaye Soomaali badan way degan tahay oo tiro badan. Waxaa ku mix garaysan qolyo la dhaho Munyo, waxaa la nool adoon kale fara badan. Marka meeshaan waxaa waaye magaalo dadka ka dhexeyso waaye. Marka waa kaas la socod wanaagsan. Tana River inay ka tirsan tahay umaleynaya. Marka waa kaas, la socod wanaagsan.
Boogihii damqanayo
Allayleh jacaylkii jarbuyga ridee, jiif iyo joog badiide. Allayleh jacaylkii jarbuyga ridee, jiif iyo joog badiide. Meelaan jid marin baan kaliday jiciire, meelaan jid marin baan kaliday jiciire. Nafta jamashadeediyo jeedaala.
Socod dheer kadib waxaa imaanay magaalada weyn ee Bangal. Reer Bangal waxaa waaye ayada naftirkeeda magaalo weyn waaye oo dhismanayso oo horumarkeeda naftirkeeda aan yareysanaynin oo maalin maalin ka dambeysa sii dhismayso. Reer Bangal hadaa tahay muuqaalkan iska muuji buurada ka degantahay Bangal kulli commentiga noogu reeb. Bangal waxaa waaye ayadana waxaa waaye magaalo Soomaali degan tahay, Soomaali u badan tahay, 90% Soomaali ay ku nooshahay. Dad yar oo qowmiyado kale ay iskaga nool yihiin laga yaabo inay ku dhex jiraan. Ana reer Bangal miihi, wixii aan qaldana waxaa waaye waan ka raali gelinaya, laakiin saa u ogahay waxaa waaye 90% waxaa ku nool Soomaali Bangal. Marka waxaa waaye magaalo weyn waaye, naftirkeeda ma yareysato. Sidoo kale dadkeeda waxay caan ku yihiin dhaqashada geela. Caanaha geela meesha ugu badan ee laga keeno waaye Northeastern, dhinaca gawaarida soo aadaya Nairobi, meesha ugu badan ee caanaha ka qaataan waaye Bangal. Marka la socod wanaagsan, muuqaalka waa idin soo duubaya magaalo walba aan gaarno insha Allah. Marka adinkana muuqaalka saa muuqaalo fiican kugu soo duubno mar walbo, muuqaal walba aniga aan leenahay aragtaan ugu dhiirigeliya insha Allah.
Jawdiyo xinka yaabe.
Tuulada yar ee aragtaan waxay ku taalaa Bangal banaankeeda. I don't know magaceeda. Qof walbo kasaya ha isoo sheego, ani laakiin ma garanayi magaceeda, ma kasayo. Qofka garanayo commentiga igu soo sheego. Maasha Allah, ayada laftirkeeda tuulo qurxoon waaye, dhaqanka Soomaalida lagu arkayaa, aqal Soomaaliga ka dhisan, maasha Allah. Waxaa meel ayadana aad u quruxsan waaye, buuray leedahay. Maasha Allah, maasha Allah, meeshan meel yar oo ka basna waa arkaa. Marka tuulada ninka garanaya meesha magaceeda ha isoo sheego. Wallahi meel aad u qurux badan waaye oo weliba fiican, maamooyin caano gadaya meesha joogo. Kaala arag waa meesha, waxay leedahay buuro, geedihii, bilicdii dhaqanka Soomaalida wax walba ka muuqdo.
Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha ijugu gawr aygu jilib xidhe, sidanu joojiyaa jiridugu adkeeya sidanu
Safar dheer iyo daal badan kadib waxaa imaanay magaalo la dhahay Mwingi. Meeshaas oo badanaa yacni dadka ku nastaan, wixii salaad tukanayana salaad ay tukadaan, wixii musqul galayana musqul ka galaan, wixii qadeynayana ay ka qadeeyaan. Marka waatana magaalada Mwingi, barasho wanaagsan. Soomaali ayadana ku nool, Soomaali ayada aan yareen oo 30% inay ka yareen baa xitaa u maleeyaa, haddii aysan ka badnayn aa ku nool ayada naftirkeeda xitaa. Waxaa waaye aniga Soomaali haddaan nahay meel walba lagama weynayo Soomaali, meel walba waan dhex joognaa. Marka la socod wanaagsan, marka meesha aan gaarno insha Allah anaa idin sheegi doono marka meesha oo yacni hotelka la gaaro lagu degayo.
Ay jibaaxee allayleh jacaylkii jaguyga dhigtee shuqliyo ay jibaaxee injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane, injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane. Marba libax jibaadi.
Guys, hotelkii lagu degayay dadka yacni Restaurantiga dadka cuntada ka cunayeen, ka qubaysanayeen, ku dhaqanayeen, yani wixii salaad tukanayeen ku tukanayeen. Meeshii hadda usoo dhawaanay, waa imaanayba. Marka insha Allah meeshaan aan ka qadaynaynaa, yani salaadna ka tukanaynaa. Muuqaalkan meeshaas ka sii wadan doonaa insha Allah, hore ayaan kaga sii wadanaa, laakiin hadda muuqaalka inta ku ekeenaynaa. Waxaa waaye waa qadqadaynaynaa. Marka kadib waan sii wadi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan.
Waa bixisa odayo adoo beri guntii jira bad galbeedka baahiyo inuu biligta karami. Waa bixisa odayo adoo beri guntii jira bad galbeedka baahiyo inuu biligta karami. Wasalkeed ku qaado cad boqolka geediga balandayra dhaafiyo meel baaxad soora beesha u horseeday. Wasalkeed ku qaado cad boqolka geediga balandayra dhaafiyo meel baaxad soora beesha u horseeday. Yaan hogasha beenta baaqi.
Waxaan soo gaarnay magaalada la yiraahdo Thika. Thika waxa lagu kasaayo waxaa waaye, Thika markaa soo gashaba waxaa arkaysaa warshadooyin badan iyo waxaa arkaysaa kambaniyo kala duwan. Adigoo waa magaalada mise caasimadaha ugu warshada badan ee ku jirta ee Kenya. Marka ayada kulligeed waxaa ku garanaysaa Thika waxaa waaye waa industrial area oo meel walba aad aragto waxaa ku arkaysaa warshad hilib, warshad galley, warshad wax walba, warshadooyin badan ayaa ku yaalo. Waana magaalo iska qurux badan, Soomaali badan aa ku nool, jaamacado fara badan way ku yaalaan. Marka markaasaa safarkeeni hadda Thika noo marayaa. Marka I think waxaa noo dhiman waa wax yar ayaa noo dhiman Nairobi insha Allah. Socod wanaagsan.
Qabay sidan jacayl seefa inuu yahay wabaan kugu sadburilaa. Waxaa soo kaba maray sulaxaajadii yahay samaheenan maante naxliga iska saaro. Waxaa soo kaba maray sulaxaajadii.
Daal dheer kadib, alxamdulilah, waxaan soo gaarnay magaalada Nairobi. Meeshan waa meeshii kore ee Thika Road waaye wadadan. Marka wallahi waxaa waaye safarkan safarka dheer hore uma gelin. Waxaa waaye I think 12 saac mise adi 11 saac waxaan ka yareen truck waaye marka.
Sirta dumar adoon gelin samiriila ogow.
Finally waxaan soo gaarnay Islii, xaafadda Soomaalida ee u badneed. Waxaa waaye Soomaali zaaid u badanaa meesha ku nool. Haddaa ka mid tahay oo Soomaalida Islii ku nool, xaafadee kaga nooshahay? Commentiga naga soo qor. Hadda meeshaan marayna, I think Maria Stop areadeeda waaye. Reer Maria Stop soo muujiya, adinkana soo muujiya. Waxaa waaye Islii waa meesha kaliya ee Soomaalida Nairobi maxaa kaa gala uga degan tahay. Maxaa kusoo xogaa malaynaa South C iyo South B iyo Pangani inta, laakiin mostly meesha Soomaalida u badan yihiin waxaa waaye Islii. Soomaalina waxaa waaye meel walba ay tagaan waxaa waaye horumar iyo ganacsi iyo waxaas lagu garanaa. Soomaali meel walba ay joogaan ganacsi ay sameynayaan oo dad shaqeeyo furfuran. Marka magaaladan ayagaa dhiseen. Hadda waxaa waaye hadda Kenyaanka wadanka degnaa iyo ayaga hadda waxay isku hayaanba xifaaltan ka dhexeeya. Kikuyada waxay leeyihiin Soomaalida wadanka nagala wareegeen. That's why wax noola dhahaya run waa runba waxaas, sababtoo ah dabaqyadan dhaadheer aa aragtiin Soomaaliya iskale mostly 99% waxaa iskale Soomaali. Soomaaliya horumarisa Islii. Marka waxaa waaye muuqaalkeena, wallaahi safar dheer kadib alxamdulilah hadda waa imaanay Islii. Meeshan waa garanaysiin aan umaleynaya. Meeshan waxaa la dhahaa jaamka area Bangkok waaye meeshaas. Meeshan qof aan garanaynin oo reer Islii ah ma joogo. Qofkii aan garanayn waa qof aan waqti badan joogin meeshan. Meeshan waa meesha kaliya waxaa waaye ganacsiga iyo ugu badan yihiin, dharka iyo waxaas laga helo waaye areadan. Marka ilaa iyo Amal waaye meeshan areadan waa way garanaysiin. Reer jaamkana ismuujiya. Muuqaalka hadduu soo gaaro qof walbo oo reer jaamka ah comment ha kasoo bixiyo. Saa arkaysiin meeshan waxaa waaye roundabout-ki 12ka Madina Mall. Qof walba uu garanayo umaleynaya meeshan Madina Mall waaye. Baska stagekiisa usoo dhawaanay. Marka waxaa waaye wallaahi safarkan safar dheer waa wallaahi, alxamdulilah, laakiin inaan muuqaal fiican ka duuba waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Waa ku faraxsanahay inaan meeshan ila soo gaarto. Wallaahi waa aragtaan daalka iga muuqdo, safarkaas uu dheeraa. Qof walba muuqaalkayga soo gaaro waxaan ka rajeynaya inuu muuqaalkayga like ii saaro, sidoo kalena subscribe saaro si muuqaal walba oo cusub oo barteena soo dhigno uu kuu soo gaaro.
Waxaan soo gaarnay stageka baska. Muuqaalkeena intaan ku egyahay. Insha Allah muuqaal dambe oo xiiso leh.
Ogoba caliiliyo adoo harjiifay.